Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka iyo dhalinyaro iskeed isku xilqaamay ayaa saaka yeeshay kulan looga arrinsanayay kahortaga caabuqa coronavirus, iyadoo halkaasi sarkaal ka socday xafiiska caafimaadka uu ku siiyey talooyin caafimaad si dhalinyaradan isxilqaamayaasha ahi ay bulshada u gaarsiiyaan.
Gaadhsiinaynay dhalinyarada in ay bulshadu gaadhsiiyaan astaamaha kala duwan iyo qaabka looga hortegi karayo oo aan xaggan ku qeexnay. Si guud waxaa jirta dhakhaatiir iyo lambar iyo si guud oo maalin kasta la bixiyo xanuunada calaamadaha lagu garan karo. Calaamadaha guud ee lagu garto waxaa ka mid ah qofku haddii isku arko xumad ama qandho daran ama saa'ida, neefta oo ku adag ama neefsiga oo aad ugu adag hadduu isku arko, cuncun xagga cunaha ah haddii isku arko. Marka calaamadaha waxaa la odhan karaa ay u dhow yahay ama uu leeyahay kuwa ugu waaweyn ee hargabka. Marka muhiimadda aan maanta baraynayna ay ahayd calaamadaha iyo bulshada qaabka looga hortago inay gaadhsiiyaan dhalinyaradani.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Xasan Iimaan. Wasiirka ayaa ka warbixiyey.
Horta waxa weeye, cudurkani waa cudur la yaab leh oo dadkao dhan ka yaabiyey. Marka annaga wixii qaybta naga gudbooneyd waxa weeyaan dhalinyarada. Marka dhalinyaradan oo annagu aan insha Allah aan soo abaabulnay waa dhalinyartii xafiiska hoos imanaysay ee federeeshinada ahayd. Dhalinyaradaas waxaan ugu talagalnay insha Allah inay ka shaqeeyaan meelaha basaska laga raaco oo dadka isku buuqsan yihiin, basaska lagu batay in ay ka yareeyaan dadka, in magaranaysa meelaha hoteelada laiskugu yimaado iyaga laftirkooda ay ka qayb qaataan arrinkaas. Marka annaga wuxuu naga caawin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kow mar koowaad shaqay noo tahay, mar labaadkan waxa weeye sidii loo yeelin lahaa cudurka weeye. Talabaad, dadkeennii oon aaminsanayn fikirkanna in ay tacliin ay ka qaataan oo dadkani markay guryahooda dib ugu noqdaan, waxaa hadda saaka la tusayay waxay ahayd habkii looga hortegi lahaa. Marka qof kastoo guri ka soo baxay inuu haddana gurigu ku celiyana, taas laftirkeedu iyadna waxay inoo ahayd inaanu dhalinyarta ku abaabulno. Taan isleeyahay hadda way ka qayb qaadan doontaa waxa weeye intaa iminka laleeyahay cudurku wuu socdaa, dhalinyartani waa dhalinyaro volunteering ama is soo dirta weeye, dhalinyaro ma aha isxilqaame weeye. Maadaama isxilqaameen, inay insha Allah ilaa kama dambaysta ay sameeyaan oo meelaha bajaaja laga raaco, meelaha basaska laga raaco, hoteelada waaweyn laiskugu imanayo, meelaha magaranaysa koromboolada lagu ciyaaro, meelaha ciyaaruhu ay ka socdaan, tviyada, meesha meel kasta oo dadku iskugu imanaya inay ka wacyigeliyaan oo ay dadka insha Allah u sheegeen, ay ku yidhahdaan meelahan waa lagu kala qaadaya, lagu kala tago. Waa la gaadhsiiyey halkii ugu badnayd. Waxyaalaha aad socda waad arkaysaa xataa in dadkii laleeyahay masaajidda xalatoola masjid acdaagu markay hadlayeen salaadii ku tukada horena uga soo bax marka laleeyahay waa yacnihii waa taxadir weeye. Salaadii tukada oo meeshii loo cararaya waa diintii weeye, laakiin haddana ma garanaysaa maadaama oo waxaan lagu kala qaadaya neefta lagu kala qaadayo ha la yareeyo. Marka diyaargarowga aad iyo aad buu u fiican yahay maan leeyahay.
Dhalinyaradan isxilqaamayaasha ah ayaa iyaguna ka warbixiyey qaabka ay fariinta u gudbini doonaan.
Magacaygu waa Riyaad Mahdi Xasan, gudoomiyaha Federation Walka Village ahay. Ka Jigjig ahaan, ka caasimad ahaan deegaankii, maadaama caasimadii tahay, caasimadii deegaanku ay ku hirinayeen caasimadii, maadaama joogno ka Jigjig ahaan, hadda annaga wax nooga qorshaysan inaan qabano saaka oo programkan saaka diyaarna dhalinyartan bartaan iskugu keenay hadda goobahoodii, qabalayadoodii iyo meelahii ka yimaadeen, ururadii tabarucaadka oo dhammaan isku yimid. Marka waxaanu hadda rabnaa inaan qabano in qabalayadii iyo goobihii dhalinyartu, maadaama meelaha waxaa jirta hoteelada waaweyn, dad baa iska aaminsan cudurka naguma dhaco Soomaaliyo, dadkan dhexda ka xidhanay meelaha hoteelada iska fadhiya iska naguma dhaco iska leeyihiin, iska salaamaya. Markii sidii looga hortagi lahaa in wacyigelin la bixiyo. Soomaalida hadda cudurka Ilaahay nooma keeno, hadda deegaankeena kuma dhicin, cidna kuma dhicin, lagama hayo, laakiin dalka maadaama maraya hadda 12 oo dalka hadda sii faafayo, marka waa inuu Ilaahay siduu Ilaahay kule naguma keenaba, laakiin sidii looga hortagi lahaa Soomaalida waxay iska aaminsan qaar baa iska naguma dhaco ega suguyahan oo kale, suuqa dhexdoo kale, caasimadda hadda dadku iska socdaano sidii hore ma socdaan, caasimadaha kale sidii hore maaha. Meelaha basaska in laga digtoonaado. Hadda dheerta waxaan iskugu keenay inay sameeyaan wacyigelin oon hadda meelihii goob lagu kala qoro meelahan basaska hadda qumaadaha kale, meelahan hadda 18aad, qabla 18aad, meelahan basaska inay yimaadaan dheertu, meelaha yimaadaan ay dhahaan meelahan saan samee, farxalo wax samee, inay bixiyaan fi bixiyaan hadda bahladan hadda saa kala duubay kala, sida siiladoo kale. Siiladda hadda way salaamaan, gacmaha hadda ku kala qaataan, sida siiladda inay gacmahan istaabashada, inay gacmahan saa leeyihiin inay iska daayaan, inay kala fogaadaan 1 mitir kala fogaadaan, ay dhahaan war xaggaa inay ka kala iibsadaan, ay xaggaa wax kala iibsadaan. Hadda gacmaha waa laga qaadaa. Hadda shalay galabtii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayuu ku dhacay 10 daqiiqo ka hor.
Hadda waxaan uu faafaya cudurkani, hadda cid cudurkani ma cudur ama la isqabsan ama isku waa cudur socdo weeyaan. Marka sidii Soomaalidu uga hortag hadda Soomaali ahaan anagu waxaanu iska leh naguma dhaco, waxyaalo noocaas aan aaminsanay. Laakiin hadda Sweden wuxuu maray 16 Soomaali buu ku dhacay, wariyaal buu ku dhacay, dad caan ku dhacay, TV-da ka daawateen. Marka sidii looga hortagi lahaa hadda inaan wacyigelin bixino saaka saasaan isku nimid.
Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagaga hortegayo caabuqa coronavirus oo si ba'an ugu fiday guud ahaan caalamka, iyadoo guud ahaan dalkeena Itoobiyana la sheegay in kiisaska dadka laga helay caabuqa ay sii kordhayaan. Wariye Obsiye, telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.